Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa sida loo sameeyo thumbnail aad iyo aad u qurux badan oo weliba aad ku samaysan karto taleefankaada gacanta. Ila soco oo dhammayso fiidiyogan insha Allah. Ugu horreyn waa inaad la soo degtaa applicationkan PixelLab. Waa ku dhufanaysaa calaamadan tegiska ee ku qoran meeshan. Tegiskan waxaad ku baabi'inaysaa, waxaad taabanaysaa meeshan delete ayaad ku dhufanaysaa. Delete waad iska baabi'inaysaa. Waxaad saxanaysaa cabirka thumbnailka adigoo taabanayo saddexdaas xariiqmood. Haddana waxaad ku dhufanaysaa image size meesha ay ku qoran tahay. Waxaad furaysaa ishaas. Meeshaan maxaa ku yaalo? YouTube thumbnail waa ku dhufanaysaa. Cabirkiisa waa kana, uu ku saxmeeyaa 720 height, width 1280. Okay ayaa dhahanaysaa. Hadda waxaad geysanaysaa xariiqda A ayaad dooranaysaa, A ayaa ku dhufanaysaa. Saa markuu ku yahay waxaa ku dhufanaysaa meeshaan shapes ay ku qoran tahay. Halkan ayaad ku dhufanaysaa meesha shapeskaas. Shapes ku dhufo. Waxaad ka dhigaysaa color. Color allaale colorka rabtid ayaad dooranaysaa. Inta ayaa laga doortaa kalarada. Noocaasuu ku yahay waad soo qabanaysaa, waa weyneysanaysaa marka. Hadda shaashaduuna la ekaaday. Siduu kaaga dhaqdhaqaaqin marka lock ayaa ku xiraysaa. Lock halkaas ayaa looga xiraa. Halkaas ayaa ku dhufanaysaa, lock ayaa saaraysaa. Waxaad soo qaadaysaa markaad aadaysaa gallerygaada. Plus ayaa ku dhufanaysaa, from gallery ayaa leedahay. Waxaad soo qaadanaysaa waxaad ugu talagashay inaad ku sameyso thumbnailkaada. Calaamadan camal aad soo qaadanaya hadda. Waxaan saarayaa halkan. Inta ayaa loogu qorayaa. Inta ayaad ugu qoraysaa waxa aad rabtid, wax allaale waxa meeshan plusta ayaad dooranaysaa, text ayaa ku dhufanaysaa. Textka laba mar ayaa gacantaada ku dhufanaysaa. Thumbnail ayaad qoranaysaa marka. Waa kana thumbnail, saan ayaa loo hagaajiyaa. Kii hore lock iskaga xir, lock waa kusoo baray si loo xirto. Waa dheereysanaysaa. Meeshan thumbnail ayaad leedahay. Thumbnailkana waxaa ku xiraysaa quful. Waxaad soo qaadanaysaa marka sawir kaleento oo adiga ugu talagashay thumbnailkaada. Aniga hadda practical ay iga tahay. Adiga waxaa rabtaa ku samaysanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa color kaleento. Inta ayaad ugu soo dari kartaa. Halkan ayaad ugu soo dari kartaa. Waxaad leedahay halkan ayaad soo dhiganaysaa. Colorka ayaad ka bedelanaysaa, madow ayaad ka dhiganaysaa. Qufulaad saaranaysaa. Waxaa ku dul qoraysaa marka YouTube channel. Waxaad soo dhiganaysaa halkan. Farta si ay u weynaato waxaa u soconaysaa dhankan ayaad u wadaysaa. Eed ayaad dooranaysaa, saan ayaad u wadaysaa. Waxaad dooranaysaa marka meeshan ay ku qoran tahay style oo biiday saaran tahay, ku dhufo. Waxaa kasii dooranaysaa biidaas. Waa ujeedaa suu isku bedelay. Waxaan kasii bedelaynaa colorka. Colorka halkan ayaa laga bedelaa. Ku dhufo, guduud ka dhigo ama madow asiga waaye, laakiin cadaan ayaa ka dhiganaynaa ama guduud. Aniga hadda sidaan ayaan ku dhaafeynaa, waxaan ku xirinaynaa lock.
Sidoo kaleente haddii aad dhamaysay sawirkan, waxaad kala soo degi kartaa halkaas. Halkaas ayaa ku dhufanaysaa, waxaad sii dooranaysaa save image meesha ay ku qoran tahay. Save image dheh. Save to gallery ayaad dooranaysaa. Hadda wuu ku dhamaaday. Waan dejisanay hadda. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe saar haddii ay tahay markaadii kugu horeysay aad soo booqatay channelkan. Haddaad hore ugu xirnaydna like saar. Like waxay naga caawinaysaa inaan muuqaalo badan soo gelino. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin.